Cabdulfataax Axmed Bedel, waxaan kuu guuriyey oo aan kugu nikaaxay Rasma Rays Cabdirasaaq Xuseen oo aabbaheed ahna weligeeda koowaad uu ii wakiishay, meherkeeduna yahay 100 garaam oo dahab ah, noocuu yahay idinkaa yaqaana. Ma ku aqbashay Rasma Rays Cabdirasaaq Xuseen meherkaa, nikaaxa iyo guurka?
Waan ku aqbalay.
Wakti aliyo waktiga ay doonto.
Waan ku aqbalay waqti alla waqtiga ay doonto.
In meherkaas si qalbi wanaagsan aad ku siinaysa.
Meherkaas si qalbi wanaagsan aan ku siinayo.
Baaraka allahu lakumaa wa baaraka calaykumaa wa jamaca baynakumaa fii khayr.
Bismillaah. Wiilkaas waad garanaysaan, Cabdifataax. Cabdifataax wuxuu guursaday gabar fanaanad ah oo Rasmi Rays la yiraahdo, oo maalmahan baraha bulshada muuqaalkooda uu si weyn ugu jiray, iyagoo dhoolatus sameynay. Ilaahay hasku barakeeyo labaduba mataqaanay, wiilka iyo gabadhuba dhowr guurba mataqana kasoo hallaabay. Kolley wiilka hal guur baan umaliyuu ahaa, Rasmina labaan xasuustaa. Ilaahay mataqaanaa ha ka dhigo kuwii isku waaro, isku nagaada. Marka baraha bulshada wixii ka socday iyo arrintan iyo aada iskaga hor imaanaya baraha bulshada, waxaa la lahaa ninkan inaad isma qabaan, maxay isku dhegdhegayaan, maxaa isku geeyey, maxaa hawshan? Marka muuqaalkan wuxuu marag fur u yahay wixii baraha bulshada ka socday. Inkastoo aysan fiicneen waxyaabaha qaar ay sameynayaan baraha bulshada ay kusoo gudbinayaan, haddana wax waxbuu dhaama, shayba shay buu dhaamaayo. Hadda markii la yidhahdo ninkan islaanta wuu qabaa, maca salaam, dad badan ku dheganaa xaggaas ay uga durkayaan. Oo marka waxaa la ficilkaa sameynaya nin islaan aan isqabin say ku dhacday. Hadda ninkan iyo gabadha waa isqabaan, waa nin iyo xaaskiisa, waana la isku meheriyey. Gabadhana weligeedaa meheriyey, aabaheed baa u wakiishay oo yiri gabadheeda ninkaas ku meheri. Dood baa ka imaatay marka 100 garaam oo dahaba Cabdifataax ma awoodaa, Cabdifataax ma shaqeeyaa la yiri. 100 garaam oo dahab waad garanaysaa intuu dhan yahay, lacag yar mataqaanay ma aha. Ma afka iga sheegba, ma wax uu bixin karaa? Kolley taas isagaa garanaya, because isagaa qaaday, isagaa yiri anigaa mataqaana mas-uulka ah, anigaa qaaday 100-kaa garaam oo dahabkana noocuu yahayba anigaa bixinaya. Ama ha u yareereeyo, ama ha u diido, ama ha dhaha ii cafi, ama ha dhaha isku furo, kolley isagaa mataqaanaya qaaday. Marka dadka dooda ka keenayeen 100 garaam oo dahab Cabdifataax guu ka keeni, kolley dee gacanta uguma haystaan, idinka gacanta uguma haysaane. Ilaahay baa mataqaanaa farajka bixiyo. Haddii maanta uu waxaa hayseenna berri yuu helayaa, waxbuuna ku tashanayaa. Marka uu hadda uu qaaday, markuu qaaday uu leeyahay waan qaaday, waxbuu ku tashanayaa. Waxyaabahan la yaabay waxaa ka mid e, waxay ku leeyihiin wiilkan qalbiga jabano waa nin mataqaanaa maseersan. Maseer maxaa keenay? Gabadh ay kala tageen sida la sheegay nin bay guursatay baraha bulshada ku keeneen, isagana gabar buu guursaday, la kala teg. Marka hore waxa loo jideeyey furniinka muxuu ahaa? Haddii laisku dhiboodo, laisku rafaado, in lagu kala tago. Inkastoo wiilkan gabadha mataqaanaa haddee dhibaato badan ay marisay, marka runta laga hadlo, dee wixii ay soo marisay nin kasta mataqaana waa uu ogaa, tankani ka dambeysay xoog looga furay wuxuu dhanba, laakiin dee nin rag uu ahaa uu kasoo gudbay, uu kasoo gudbay. Hadda marka gabadhan uu guursaday, dee maxaa isku keeni karaa? Calaaqada ka dhexeyn karta maxay tahay marka in la yiraahdo ninkan gabadhan muuse rabay inuu guursade e maseer buu u guursaday, oo ah kuxumeyn uu tiis uu ku xumeynayo tan u guursaday? Maxaa iska galay? Tanna gabar, tanna gabar wey, maca salaam. Maxaa iska gala mataqaanaa? Ma jirinba, shaqana isku malaha. Marka muuqaalka aniga sababta usoo qaatay waxay ahayd inaan soo xirno doodii ku saabsan in gabadhan iyo wiilka isma qabaan, dooda horta inay xirmato. Dooda kale ku saabsan wiilkan maseer buu u guursaday, maseer looma guursado ee wax loo guursadaa rabitaan iyo kalgacal iyo jacayl baa la isku guursadaa.
Haddii waxaan uu ahaa uun iska bareejee, hiblaa way guursa, adna guursa, haddii ay taa guurkaas mataqaanaa guur socon mataqaanaa maba ahaba. Inta badanna guurkaas ma nagaanayo. Shardina guurka inuu ku xiraya mataqaanaa ma aha. Guurku waa inuu qof u guursanayo, in qofkan aada guursanayso uu yahay qof ku anfacayo, aada muddo wada joogi doontaan, wada noolaan doontaan, carruur wada dhali doontaan, wada korsan doontaan, halgan dheer in la geli doono, halgan dheer habeenkaas lagu meheri ka bilaabanayo in la geli doono. Laakiin hadday noqoto isku danaysi, meel ma gaarayo, mana soconayo guurka isaga. Marka wiilkan Cabdifataax haddee iyo Rasmi haddii guuro kasoo hallaabeen, dadka intaba waxay dhahaan qofka haddii guurka ugu horrey uu ka hallaabo waa dhibaato weyn, kuwa kalena ma aaminayo, oo qof isu ku aamino way adagtahay. Qofka markaas uu ka shakaysanaan, wuxuu dhihi qofka goorma kugu boodi doona, goorma ku dhibaateyn doona, maxaa ka iman doono, howlo meeshana yuu qofka mataqaana yuu ku jiraya. Gabadhana iyo wiilka waa isku mid labaduba. Marka gabadhana dee wiil waxaad garanaysaan ay aada u jecleen, Farxaan la dhihi jiray, oo si xun u galay, nin ay wax kasta iyad u samaysay, dhiiggeeda u miirtay, yaa markii dambe wuxuu ku noqday wax uu Ilaahay sheegi kara, waxaan la filayninba yaa ka imaaday. Wiilkana isagana sidoo kale gabar isna uu jeclaa oo uu kolkolin jiray oo aan ku baranay mataqaanay wanaag, yaa isagana si xun yaa u gashay. Ha ahaatee hadda maanta labadoodiiba iscalmada. Waxaa la doonaya marka inay wax ka bartaan waxay soo mareen. Waxaan dhacayo dunida ka dhacayo waa taariikh. Waxaa la rabaa marka shaygan markuu kugu dhaco inaad ka barato, laakiin shaygu kugu dhacay haddana berri inaad halkii kasii wada maaha. Ma kugu dhacay? Haa, cashir waa inuu ku yahay meel ku yaala, waxaana ka barata wey. Marka labaduba maanta waa laba qof oo waaweyn, waa laba qof oo waayo arag ah, waa laba qof oo soo jabay. Marka waa inaysan gurigooda aysan si fudud u burburin, waa inay tusaale u noqdaan dad badan oo guur ka soo hallaabay, inay maanta iyaga tusaale caadi ah in u noqdaan, in lagu dayda iyaga oo la yidhaahdo war wiilkaada iyo gabadhaaba iyagoo soo jabay bay is heleen, haddana maanta maasha Allah nolol fiican bay ku nool yihiin, waa lamaane aanan caadi ahayn. Waa in hawsha halka ay ka wadaan. Laakiin inaad shalay soo jabtay maantana haddana beri aad jabto, wax macquulgala mataqaanaa maaha. Wixii hore kusoo maray cashir ka baro, horeyna u soco. Marka taa iyada waxay ku sababaysaa inaad guul weyn inaad gaarto. Waxaan idin rajeynaa insha Allah inaad guul weyn aad gaari doontaan, wixii soo marayna inaad iyadana aad wax badan aad ka baran doontaan, aadna guuleysan doontaan. Ilaahay ha ka dhiga guurkiina guri mataqaanaa khayr iyo mid lagu baraan insha Allah.